Arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland ayaa booqasho ku tegay xarunta wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, waxaana ku qaabilay maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wakaalada biyaha. Ugu horeynba xildhibaanada golaha guurtida ka socday ee guddida arrimaha bulshada ee golahaasi ayaa su-aalo weydiiyey maareeyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee wakaalada biyaha magaalada Hargeysa.
Wixii dhaqaalaha imika wixii ku baxayay, maxaa gacanteena soo galay ama diyaara, maxaa se qabyo ahee weli la filayaa?
Ugu dambeynna Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, waxa uu faahfaahin dheeriya ka siiyey howlaha ay qabato wakaalada biyaha magaalada Hargeysa iyo halka ay kala marayaan mashaariicda ay wadaan wakaalada biyaha Hargeysa. Waxaanu uga mahad celiyey guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland booqashada ay ku timid xarunta wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa.
Ballaarinta caasimadda Hargeysa, si kale xagga luqadeena markaynu eegano, waa mashruuc runtii ay iska kaashadeen deeq bixiyayaasha Midowga Yurub, EU-da, iyo deeq bixiyayaasha taageera Sanduuqa Horumarinta Somaliland, Somaliland Development Fund, SDF. Mashruucan waxaa gacanta ku haysa oo markii la tartansiinayay shirkadaha fuliyay ku guuleysatay shirkada Itoobiyana oo loo yaqaano, maxaan dhahdaa, Awash Welday, oo kula jirtay heshiis iskaashi shirkad Faransiis ah oo iyaduna loo yaqaano, maxaan idhahdaa, Felges Mazon, oo consortium waxaa loo yaqaanay ku wada jireen. Laba howlood kala duwan ay kala qabanayeen, oo shirkadda Itoobiyaanka waxay qaabilsanayd, maxaan idhahdaa, pipeline-ka inay dhisto, soo dhigto pipeline-ka oo ah 23 kilometer laga soo bilaabo barkada cusub ee Geedeeble ilaa iyo keydka biyaha Hargeysa, oo 23 kilometer noqonayso, dhigto beeb dhumucdiisu yahay, maxaa idhahdaa, 24 inch, diameterkiisuna yahay 600 millimeter diameter, dhumucdiisu ay tahay 600 millimeter, isla mar ahaanta qaadi kara ugu yaraan markiiba 24,000 meter cubic, 24,000 oo meter cubic oo biyaha, ilaa 30,000 oo meter cubic oo biyaha gaadhaya. Halka shirkadda Faransiiskiya iyadoo noo qaabilsanayd sameynta, maxaan idhahdaa, electromechanicalkii, yani nidaamkii electromechanicalka ahaa, bombiskii biyaha soo tuuray iyo generatorskii iyo rakibidda systemka iyaduna ka mas-uulka tahay. Qeybta hore waxaa loo yaqaanaa package one, oo waata pipeline-ka. Markay lamada waxaa loo yaqaana, maxaan idhahdaa, package two, oo waxa weeyaan waxa electromechanicalka. Waxaa intaa weheliyaa shirkadda Faransiiska ee noo dhisaysa electromechanicalka waxay u baahan doontaa, maxaan idhahdaa, meelihii dee lagu rakibiyey bambiska, oo gurigii bambiska lagu rakibayey, halkii generatorada lagu rakibayey, meeshii cusbeed ee shidaalka lagu keydinayay, fuel house waxa loo yaqaano, iyo maxaan idhahdaa barkadii cusbeed kaydka. Waayo xarunteenan hore ee Geedeeble waa laga guuri doonaa, dooxay afka u saarantahay iyada. Markaa berigii mashruuca la qorsheynaya waxaa la isla gartay inay munaasab tahay in mid cusub la sameeyaa, maadaama intani dooxii dee dusheeda tahay, khatarna ay ugu jirto sida badan inay mar un daadadku kusoo.